Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaa Dulquer Salmaan wadi comeback uu sameeyey. Lucky Baskhar waxaa la siinaa four star movie. Venky Atluri directornimada sidoo filimkan u sameeyey innaba caadi ma ahan, one man show waaye. Bilaawda Lucky Baskhar, dhammaado Dulquer Salmaan ku hortaagan. Sidoo filimka u jilay innaba caadi ma, wajiyada uu la soo baxay, qamarjinimada, gangsternimada, tuuganimada, masaakiinnimada, wax kasta filimkan waa ku raaxaysta ninkan. Waxaa leeyahay markaa one of the biggest comeback ayuu sameeyey. Niya jabkii filimkiisa ugu dambeeyay King of Kotha meel uu iska dhigay, inkastoo annaga filimkaas markaan daawanayna maasuu nala ah ma xumeen sheekadiisa, laakiin strong ahayn. Haddaba Lucky Baskhar aan soo qaada review la sameeyey, sababtoo ee gelinka dambe caawa laga daawaday Hindiya, gaar ahaan Telugu iyo Tamiil. Positive review la kulmay, paid premiere loo sameeyey, afar xidig, afar xidig iyo barkama yar meel kasta la siinayo. Saa darteed marka Dulquer wuxuu haystaa another winner. Waxay kaga dhigan tahay marka filimkan toos ayuu u gedmi doonaa. Akhyaare, haddii aan soo qaadana sheekada, dabcan filimkan wuxuu ku jiraa cashier, nin bangiga ka shaqeeya, lacagta xisaabiya, bangi lagu magacaabo Magadha Bangi. Noloshiisa wuxuu la daaldhacaa siduu u xalin lahay mushkilaadka ku xeendaaban, sida nolosha xaaskiisa Sumati oo ay jilaysa Meenakshi Chaudhary, wiile u haysaa. Sidoo kale aabiis waa xanuunsan yahay, walaashiis waxbay ka rabtaa, walaalkiis. Nolol marka adiga aad u liidato, culays badan haysto ayuu ku nool yahay. Familkan waa ballaaran yahay, deymo fara badan ku qaamaysan yahay ninkan. Laakiin maalin maalmaha kamid ah, waqti waqtiyada kamid ah, waxaa u imaan in lagu magacaabo Antony oo doorka uu matala Ramki. Waa nin xariif ah oo dabcan bangiga lacaga deymo ka rabo. Dulquer Salmaan wuxuu le wax ii farsamay. Ninkaasaa indhaha u kala furaya Dulquer Salmaan. Maalinka ninkaas uu barto Lucky Baskhar wuxuuba noqonaa nin adduunyada idil dabcan u kala kacdo, lacagta soo doonato. Wuxuu baranaa sida jeega dabcan loo qiyaamo, saxiix dadka caanka loo copy gareeyo. Lacagtii bangiyada dhan asaa qaadanaya. Ninkii wuxuu noqonaa qamarji aabihiis cid wax ka qaadi karta male. Ciddiisii faqiirkeed wuxuu ka dhigaa taajir uu ka dhigayaa. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxaa le ninka lagu magacaaba Venky Atluri sida uu sheekada u dhigay, first hourku waa nin problemsan, bangi ka shaqeeya, deemo lagu leeyahay, familkiis la daala dhacayo. Si kanaafka dambena markay lacagta gacanta usoo gasho siduu u maamulayo, cadowga uu yeelanayo, khatarta ugu badan uu la kulmayo, sida uu kaga baxsanayo, qaabka uu ku dhammaanayo. Wada engaging innaba caadima. Family iyo khayaano iyo waxaa laisku dira music background GV Prakash uu garaacaya ayaan innaba caadi ahayn. Saa darteed waxaa leeyahay characterka ninkan sida loo sameeyaaba caadi ahaynbo. Fortune favors fools dadka qaar dhahaan, nasiibka wuxuu u helayaa doqonka, micnaha qof aan iska shaqaysanina hanti iska helaya, dhaxalow ku helayaa. Laakiin this time waxaa leeyahay nasiibka wuxuu u helinaa qofka xariifka wax dhici karo ayuu nasiibka soo aadaa. Marka wuxuu isku darsanaa xariiftinimo iyo nasiib iyo xeeladan innaba caadi ahayn. Saa darteed marka filimka Lucky Baskhar, Venky Atluri waxaa leeyahay siduu u kala dhigdhigay nolosha ninkan, bangiga shaqadiisa, deemaha sida loo qaato, dhagarta la sameyn karo, shareka suuqa ka jira, market value, market shareka. Dulquer Salmaan one man show waa, door kasta siduu u jirana innaba caadi ma. Haddii laga dhex baxsho Lucky Baskhar Dulquer Salmaan maba kugu soconaya ninkaana. Waxaa leeyahay Venky Atluri directornimadiisa inta ay saleen iyo muusigada uu garaaca GV Prakash iyo supportingka Meenakshi Chaudhary qaateen, shakhsiyaad kale kasoo muuqdeen, filimka wuxuu ka dhigay macaan macaan dhaafay. Isku soo wada duub, waxaa leeyahay markan wuxuu noqon doonaa major point highlightska oo waayaha fanka Dulquer Salmaan iyo Venky Atluri. Haddaba Dulquer Salmaan waxaa leeyahay aaday ugu baxdaaba sheekada tuuganimada markay noqoto laguma gaaro. Hadda ka hor film wuxuu sameeyay asigii saddex saaxiiba, waa ka warqabnay, Tamiil ah, lacagaha si loo dhacay innaba caadi mahayn. Magaciis muxuu ahaa? Kum kum kam kamala ma aqaaniye. Iyo kii kaleetana Kurubna waaba ka warqabno soo u jiray ninkii ilaa iyo Kuwait iyo meel kasta dabcan xeelada la celin weysnaayo, tuuga xariifka ah. Haddana he is back. Marka wuxuu la imaaday Lucky Baskhar. Dhinaca kalena waxaa leeyahay markuu jilaya filimada Telugu ninkan aad uu u nasiib badan yahay, oo waxaa leeyahay dabcan filimkii Sita Ramam waa ka warqabnay, blockbuster uu ahay. Geetha film waxaa jira adiga oo ii sheeg oo uu door caawiye ku lahay, Mahanati, oo sheekadii biopic ahay doorka ka qaatay, strongi uu ahay. Kalkii xitaa waxaa le muuqaal yaro kooban uu ku lahay, blockbuster noqday. Telugu hadduu ninkan imaado, film Telugu sameeyo, wixiisa banaanka waa. Marka he is a winner this movie. Marka waxaa le hadalhayntiisa xitaa haddaba xoogaa waa yara hooseysa, laakiin aaday u kacaysaa. 30 crore waxba lama ahan, toos waa shiraacan doonaa meel dhiir, toos u shiraacanaa filimka. Marka Salmaan hambalyaan leenahay. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta sheekadiisana. Caawa ku kala baxna. Beri waxaa waa howl badan noo tala hadduu Alla idmo. Amaranana sugaayo dagaalka Singham iyo waa sii karar qaadanaa Bhool Bhulaiyaa 3. Xaajada waa xuntahay marka.
Markaan aan soo qaadana, akhyaare, Sivakarthikeyan filimkiisa waa shiraacday. Waa waaweynka waaweynkan dhehayna caadi ninka u noqdo, sababto eh waxaa lasoo qaata final advance booking ugu dambeeyay Amaran presale opening day one ka hadlayna. Maalin koowaad keliya Tamil Nadu 9.85 crore ayaa laga helay lacagta tigidhka hormariska ah. All India wuxuu gaaray 12.70 crore Hindi oo idil markii laisku daro. Suuqada caalamka waxaa filimkan laga helay tigidhka hormaris 3.80 crore ama 450,000 oo doolarka Mareykanka. Sidaa total worldwide presale filimkan waxaa laga helay 16 crore bar. Taariikhda wuxuu noqday atooro tier two ah ee filimkiisa lacagaha ugu badan laga helay tigidhka hormariska. Nani afkii ku badan oo Telugu waaye, Dhanush iyo kulli isoo raaca. Tier two atooro level dhexe ah ma jiro oo filimkiis tigidhka hormariska opening day laga helay 16 crore bar. Amaran ayaa ciwaanka qaatay. Hadda waxaa leeyahay marka opening dayga waxay u badantay maalinta berita inuu ku furmi doono 35 crore, 40 crore ee waaweynka waa ninkan. Marka waxaa haddii sheekada kelig ee dhahdane waaba kasii daran tahaybo. Amaran iyo waxa uu qurbudayo ama uu burburinayo Telugu ka dhacaba. Telugu xataa caawa ceeb weynaa ka jirta, sababta eh shabakada Andhra wax ma qariyaan. Waxay dhaheen filimada oo Telugu laga daawanayo waxaaba ka saameyn badanba Amaran. Amaran lacagta advance booking oo dhulweynaha Telugu laga helay iyo Lucky Baskhar iyo filim kale oo kaa lagu magacaabo oo hogaamiye ka Kiran Abbavaram hogaamiye ka yahay, markii lacagtooda laisku daro waxaaba ka badanbo Amaran ay tigidhka hormariska badan la jartay Telugu day one. Taas waxaa le marka ay ka dhigantahay massive popularity inaba aanan caadi ahayn in uu leeyahay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ii sheega, Sivakarthikeyan, sababtoo ee Amaran waxaa u diiwaan gashan 1274 show ayaa loo diyaariyey, 1.98 crorena tigidhka hormariska waa laga helay sida diiwaan gashan. Lucky Baskarna waxaa loo diyaariyey 1606 show waa loo diyaariyey, 1 crore ayaa tigidhka hormariska laga helay. Waa Teluguanka Andhra Pradesh Telangana ka hadleynaa. K ee filimka lagu magacaabo oo Kiran Abbavaram hogaamiye ka yaani 1044 show waa loo diyaariyey maalin koowaad, 57 laga helay. Marka hadday isku darsadaan Dulquer Salmaan iyo Kiran Abbavaram, ayagoo filimada direct original Telugu yihiin oo Telugu la joogaba, waxaa ka lacag badan day one Amarana ka lacag badan tigidhka hormariska lacagta laga helay. Sivakarthikeyan marka waa soo baxay banaanku wax ku garaacooya ninkan, marka looma geli karo. Isla sidoo kale shabakada caanka ee Cinetrack ayagana kama joogi karaan Sivakarthikeyan waxa uu sameynaye. Waa soo boodeen, maqaalay soo qaateen ee actorkan cimaamada ku tuureen ee leeyihiin "Welcome to the big league" dheheen. Waxay soo qaateen oo ay ka hadleen 4ta maalmood weekendiga ah. Waxay dhaheen Tamil Nadu oo keliya 21 crore iyo bar ayaa tigidhka hormariska lacagta laga helay. Ara Sivakarthikeyan waa tagtee. Four upcoming 4 days oo weekendiga ah 21.43, 21 crore iyo bar ku dhawaad ayaa tigidhka hormariska laga hayaa. 6763 showna waa first filled, waa la buuxiyey. Maalinkood waxay dhaheen 9.86 crore ayaa tigidhka hormariska Amaran laga helay. Maalinka labaad 5.32 crore, maalinka saddexaad 3.69 crore, maalinka afraad tigidhka waxaa loo goostay 2.55 crore. Huge weekend marka ayaa wadada kusoo jira dheheen, sida hadda ay shabakadan shaaca ka qaadayaan. Marba haddii 21 crore iyo bar laga helaa Sivakarthikeyan filim u wada Tamiil oo keliya, ninkan waa tegay. Sidoo kale waxay soo qaateen, daawadayaal, oo ay dhaheen marka la fiirsho filimka lagu magacaabo Amaran, Tamil Nadu sanadkan yaa ka saameyn badan? Laba nin le bisle ka saameyn badan tigidhka hormariska oo 9.80 iyo xoogaa crore uu keenay. Thalapathy Vijay iyo Jestola bisa ka sareeyaan, asigiyaa booska labaad soo gala. War ninku waa tilaabsaday Tamil Nadu. Daawadayaasha qiimo badan, markii aan soo qaadano waxaa sanadkan ugu badan 18 crore tigidhka hormariska opening dayga maalin koowaad laga helay, GOAT oo aan la gaari karin. Vettaiyan ku xigo 12.39 crore. Amaran 9.66 crore ayaa laga helay. Indian 2 6.41 crore, Thangalaan 4.85 crore, Raayan 4.84 crore. Marka outstanding day, bumper opening ayuu kaga furmaa Tamil Nadu sida confirmationka la xaqiijiyey filimka lagu magacaabo Amaran. Vijay iyo Jestola bisa ka hore hadda Sivakarthikeyan ka hore, Kamal Xasano, Vikramo, Dhanush kulli waa soo dhaaf. Hor ninkan waa tilaabsaday, waaweynka xataa waa sii dhaafooyaa, double waaweynka u noqon waa Vijay aad ula tirsanaya Jestole. Marka ninkan faraha ka qaaday, saaxiibayaalow. Dhankaasi Teluguan ku laabanayna, update-ka waa badan yahay. Lucky Baskhar iyo sidoo kale filimka Kai oo loo sameeyey waxa la dhaho paid premiere oo gelinka dambe la daawaday, maxaa tafaaful iyo ftacuulka laga helaan fiirinaynaa. Ilaa hadda shabakada Andhra soo daabacday lacagta ugu dambeysa oo laga helay 1 crore ayuu gaaray gross moneyga for paid preview. Waa u Dulquer Salmaan waa faa'iiday tigidhka hormariska oo hal maalin waxaa laga 1 crore laga helay sida filimkan u liitay, maadaama saacado kooban loo sameeyey paid premiere 1 crore iyo ka badana laga helay sida hadda shaaca laga qaaday. Very good waa dhan shabakada Andhra. Dhinaca kaletana filimka KI oo Kiran Abbavaram asigana hogaamiye ka yahay, 35 lakh ayaa laga helay. Waxaa loo sameeyey paid premiere, asigana good start waa si fiican uu ku bilowday. Marka labada film waxaa le positive review la kulmay markii la dadka loo hormariyay saacadaha ugu horreeya caawa la daawaday. Marka berito si fiican u gedmi doonaa sida muuqato. Marka weekend qurux badana Telugu kasoo socdo, waa arki doonaa wixii soo kordho. Markan waxaan soo qaadanaynaa Raghava Lawrence yaa lagu soo dhaway welcome to the Lokesh Cinematic Universe ama LCU, filimkiisa Benz sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Benzna sheekada waxaa qoray Lokesh Kanagaraj qoray. Shala marka ee Raghava Lawrence dhalashadiisa laga soo bandhigay teaser yaroo kooban, innaba aanan caadin. Lokesh Kanagaraj soo galayo, uu filimka ka hadlayo iyo ninkaanoo dabcan mooto wato, dhiigga uu daadinayo, asagoo wax jarjarayo, qoriga uu wato. Benz caadi maha, waa xarakeeyay ninka lagu magacaabo Raghava Lawrence. Jiliin waa dhameeyey Lokesh Kanagaraj. Marka filimkan wuxuu dhawaa action innaba caadi ahayn, sheekadiisana daraama ee tahay. Lokesh directorka maha sheekadu qoro keliya, laakiin wuxuu xaqiijiyey filimkan killer dramaha ah inuu qeyb ka yahay Lokesh Cinematic Universe LCU ga. Laga yaabo marka Benz inaan atoore caana ku dhex aragno. Priyanka Mohan, Priyanka Arul Mohana atirisho koowaad ka ah. Nin lagu magacaabo Bakiya, waxaa lagu magacaabaa Bakkiyaraj Kannan ayaa wuxuu director ka yahay filimkan sida la xaqiijiyey. Marka waxbaa la karkarnaa Benz teaserka laga soo bandhigay, saaxiibayaal, innaba caadi maa. Bal idinkan haddaa aragteen oo daawateen, commentadiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa Bollywoodka iyo buuqooda iyo maxaa ka jiro aan fiirinabo. Aan soo qaadana tigidhka horumariska waa soo kaceen filimada Bhool Bhulaiyaa 3 iyo waa ishayaan iyo Singham Again. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay hadda sida shaaca laga qaaday filimka Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu ka tilaabay 85,000 ayuu ka tilaabay markii la xisaabiyo national capital, national chains oo keliya, multiplexka waaweyn. 85,000 ayuu Bhool Bhulaiyaa 3 ka tilaabay tigidhka la iibsaday. Singham Again wuxuu ka tilaabay 82,000. Waa la ishayaa wal Ajay ninka soo qabanaya maxay tahay cuniga soo qaban lahayd. Markastoo idinku soo laabtaba waxaa horeeya leh Kartik Aaryan horeeya. Waxaan ka cabsanaa Sanle baash inay ku dhamaato aakhir sac Ajay ama comeback sameeya. 85,000 oo tigida la iibsaday. Hadda waxaan joognaa, ogaada, national chainska meesha yaftacuulka fiican taala, multiplexka reer magaalka. 85,000 oo tigid ayuu marayaa Bhool Bhulaiyaa 3. Singham Again wuxuu marayaa 82,000 marayaa. Tigid kormariskane 8 karoor ayaa hadda uu gaaray lacagta laga hela filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3. Qaam iyo Raam isku darsa, run iyo bembo corporate wax kasta 8 karoor uu gaaray. Singham Again wuxuu marayaa 6.5 karoor ayuu marayaa. Saasaa hadda waqtigii Hindi ku go'ay, hal maalina har 24 hours kale u hartay oo ay noqon doonto Khamiista, Jimcana labadan film waa soo bixi doonaan. Marka Ajay naga soo qaba cunig, waa soo qaban adoo inta ogaa baanda wadata maa weli cuniga soo qaban laade adile ku taalaa saaxiibo saa kusoo qaban lahay. Tigid mariska waxaan ka rabnaa markuu xirmaayo inay dhacdo Singham Again sarreeyo oo saan haddii laag sheekada ku xirmato xaalka ma fiicnaan doono. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.